Maalin wanaagsan daawade, halkan waa Israel. Qodobada wararkeenaan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wajahaysa cadaadis xoogan oo dhinaca maaliyadda, iyadoo lagu dhawaaqay in wadamo badan oo mashaariic dhaqaale ku bixi jiray dalka ay jarteen ku dhawaad 6 milyan oo lacaga. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa ku dhawaaqay arrintaa.
Xasaradaha isdaba yaalay ee dhowrka sane u dambeeyey aynu la darisnay waxay saameyn toosa ku leeyihiin dhaqaalaheenna. Waxaa ogtihiin kobacii dhaqaalaha ee la odorosayey sanadihii u dambeeyey ama wax soo saarka guud iyo kobiciisa markaynu ka hadlaynay inay saameyn ku lahaayeen, oo labadii sane u dambeeyey mar walba aynu laba dhowr jeer hoos u dhignay oo doroskii aynu samaynay. Sababo dhammaantood bannaanka inagaga yimi bay ahaayeen.
Waneegi doonaaye kuwaana waa ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo maanta duleedka magaalada Laascanood ka dhigay wacdaro, midkaasi u muuqday dhoolatus military oo loogu diyaar garoobayo markii la aasaasay maalinkaasi hal sano kadib oo 30-ka Julaay loo dabaaldegi doono. Soo dhawaada saaxib yaal daawadayaal, muuqaalka la garaya qaybta hoose commentiga aragtidiina waad nagula wadaagi kartaa. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la warinaya in markaan wajahaysa caqabado waaweyn oo dhinaca maaliyadda ah, iyadoona wadamadii bixi jiray kabka dhaqaale ee Soomaaliya ay ku dhawaaqeen ama sanooyinkii dambeba ay si weyn hoos ugu dhigeen dhaqaalihii ay ku bixi jireen Soomaaliya. Arrintani ayaana loo arkaa inay tahay mid cadaadis xoogan oo lagu saarayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loogu baaqayo inuu dalka ka qabto doorasho ogol lagu wada yahay. Ismarwaaga siyaasadeed ee ka dhexeeya saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya ayaana loo saadaalinaya in badankeed ay arrintaani sabab u tahay, iyadoona wadamada reer galbeedku ay si weyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhaleeceynayaan in siyaasaddii uu keligiis usoo koobay, iyadoona xubnaha saamileyda siyaasadda ee mucaaradku arrintaasi ay si weyn uga qaylinayaan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa bilaabay in ay cabashadooda iyo sidoo kale waraaqado ay codsi ugu dirayaan adduunka ay la wadaagaan ururada caalamiga iyo adduunka, iyagoo ugu baaqaya in madaxda haatan xukunka hayse xilkooda u dhammaaday, sidoo kalena ay yihiin kuwo ku meel gaara. Arrimihii mashaariicda horumarineed ee dhaqaalaha ayaa si weyn hoos ugu sii dhacaysa, iyadoona midaasi ay cabsi weyn ku abuurtay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Ila daawo wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo arrintaasi maanta si weyn uga hadlay.
Soomaaliya iyo Geeska Africana runtii wax kasta oo Bariga Dhexe ka dhaca si gaara bay ugu sii nugul yihiin. Xaqiiqatan laba region oo la kala saari kara ma nihin. Inana dal ahaan si gaar aynu ugu sii xidhannahay Bariga Dhexe, hadday tahay dhanka ganacsiga iyo hadday tahay, maxaan ku idhaahdaa, dhanka xawaaladaha iyo dadka Soomaaliyeed ee businessyada kule ee ka shaqaysta. Marka meeshaas waxay noo tahay meel runtii halbowle ah, ama wax iyaga inooga yimaada iyo ganacsi ayn la nena ha noqoto ama transit hub ha noqoto, labadaba iyana si runtii aada iyo aad u laxaad leh bay inoo taabatay. Xasaradaha maalmahan iyaguna haddana ka bilaabmay bariga, maxaa la yidhahdaa, Badda Casina, iyana waxay runtii horseedi karaan culays kaa kasii saameyn badan. Marka waxaad dareemi kartaa xasaradaha isdaba yaalay ee dhowrka sane u dambeeyey aynu la darisnay waxay saameyn toosa ku leeyihiin dhaqaalaheenna. Waxaa ogtihiin kobacii dhaqaalaha ee la odorosayey sanadihii u dambeeyey ama wax soo saarka guud iyo kobiciisa markaynu ka hadlaynay inay saameyn ku lahaayeen, oo labadii sane u dambeeyey mar walba aynu laba dhowr jeer hoos u dhignay oo doroskii aynu samaynay. Sababo dhammaantood bannaanka inagaga yimi bay ahaayeen. Marka markaad runtii eegto sida aynu uga dabaalanay iyo sida aynu ula xarbiyayno inaanay ina legdin dabaylahaas, waxay ka turjumaysaa adkaysiga runtii bulshadeenna iyo dadkeenna iyo businessyadeenna iyo dhaqaalaheenna intaba, oo ah arrin runtii laynagu majeerto marka Soomaaliya laga hadlayo.
Haddaanay kuwaasayna haleeli lahayn, runtii meel ka sii weyn ama ka muhiimsan halka aynu joogno ayaynu ku tallaabsan lahayn. Mid walibana runtii culays iyo dhumuc haddii la cabiro keligeed mawduuc dhan noqon karta oo daraasadeeda iyo saameynteeda u baahan iyo sida runtii kuwa mustaqbalka loola noolaan karo ama looga hortegi karo ayay noqon kartaa. Marka ka wasaarad ahaan beryahan waxaanu daraasad ku haynay mid ka mida mawaadiicdaas oo ah isbeddelka ku yimi, maxaan ku idhaahdaa, kaalmadii dunida iyo mucaawimooyinkii iyo deeqihii dunidu ay dunida soo koraysa siinaysay, gaar ahaan tii Soomaaliya. Isbeddelkaa ku yimi iyo hoosu dhacaas deeqihii layna siin jiray ay hoos u dhaceen, saameyn nooc ma abuu ka tegey ama ka tegaya? Warbixintaasi runtii waa soo gebagabaynay, waa naga soo idlaatay, waxaanuna runtii soo bandhigi doonaa haddii Eebba yidhaahdo usbuucyada hadda soo socda. Iyadoo hordhacana waa la daabacay oo page-ka wasaaradda ayay ku jirtaa daraasadii oo dhammaystiran iyo policy paper labadaba. Waxaa hoos u dhacay intay la egtay, meelahee sector-adee ayay saameynta ugu badan ku yeelanaysaa ama geli jirtay, sidaynu isbeddel guud baa ku dhacay, maaha Soomaaliya oo keliya ee kaalmadii dunida. Soomaaliyana waxay ka mid ahay waddamada kaalmada ku tiirsan. Sidaynu uga maarmaynaa kaalmadaas si aynu isugu tiirsanaano ayaa iyadana ay wax ka odhanaysaa si kooban. Marka tusaale yar haddaan idin siiyo, warbixintu waxay tilmaamaysaa labadii sano ee isku xigay keliya, 24-kii iyo 25-kii, kaalmada Soomaaliya soo gashaa 25% bay hoos u dhacday, 24, 25, weliba iyada oo fully aan qorshayaashii la rabay in kaalmadaas dib in la jaraa aanay dhammaantood wada go'in oo programmiskii howlahaa waday aanay wada xidhmin ay socdeen, ayaa qacdii koobaad 25% ay hoos u dhacday. Way ka sii badanaysaa sanadba sanadka ka dambeysa. Marka waa lama horaan inaynu qorshe gudaha yeelano oo isku filaansho ah oo isku tiirsanaan ah oo lagaga maarmayo ku tiirsanaanta deeqda iyo kaalmada. Sector-ada ugu badan ay saameynta ugu weyn ku yeelanaysaa waa sectorka horta socialka, caafimaadka, waxbarashada, arrimaha la xidhiidha food security-ga, humanitarianka. Sector-adaasaa ugu badan oo runtii saameyn weyn ay ku yeelanaysaa. Waxay saameysay 70% NGO sectorka ama NGO-yada dalka jooga, 70% ka mida si toos ay u saameysay. Waxay saameysay dhowr boqol oo facility oo caafimaad oo weliba meelaha dadku ugu nugul yihiin, daabiyadaha iyo tuulayaasha iyo adeega caafimaadka ee magaaladu ka fog yahay ayay si toosa u saameysay. Waxay saameysay waxbarashadii iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee waxbaranaysay, gaar ahaan dadkii danyartaha, iyaduna sidoo kale meelaha nugnugul ee sii fogfog bay si gaara u taabatay. Marka qiimeynta aan sameynay labadaas, maxaan ku idhahdaa, qiimeynta hadda la sameeyey, isbeddelkaas deequhu wax yar ma aha runtii markaad eegto xaddiga lacageed ee ay taabatay. Waxaan ka hadlaynaa sanadkii 450 milyan ilaa 600 oo milyan oo dalka soo geli jirtay oo meesha ka baxaysa. Marka runtii waxaan jeclahay inaan Bogaadiyo private sectorkeenna oo horumarka dhaqaalaha runtii lafdhabar u ah. Warbixinaha bangiga had iyo jeeraale waxaa ka mid ah, hadda guddoomiye ku-xigeenkuna taabtay, kobaca ay sameynayaan commercial bankskeena iyo assetkoodu sida uu kor ugu kacayo. Idinkii mar hadda 10 sano laga joogo 150 milyan waxaan ka badnayn, haddii xasuustaydu ay si fiican u shaqeynayso, ayuu ahaa. 2.3 billion baa hadda halkan si hordhaca looga tilmaamay. Waxay tilmaamaysaa aynu hadday doonno.
Kaasi wuxuu ahaay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Warar la helay ayaa tilmaamaya in ku dhowaad 6 milyan oo lacaga oo ay reer galbeedka ama wadamada taageera dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixi jireen kabka miisaaniyadeed ee Soomaaliya ay hadda jara doonaan, wixii hadda ka dambeeyana aanan la heli doonin lacagtaas. Arrintan ayaa walaac weyn ku abuureysa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona midani ay tahay cabsi weyn ooba laga cabsi qabo in dowladda Soomaaliya ay xitaa bixi weyso mashaariicda iyo sidoo kale mushaaraadka shaqaalaheeda. Dhanka kalena, ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigay dhoolatus cajiiba, iyadoona kumanaan kun oo ciidama kuwaasi oo ku qalabaysan hubka culus iyo sidoo kale midka fudud lagu soo bandhigay duleedka magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaana u muuqata mid fariin loogu dirayo Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ay maamulka Waqooyi Bari sheegeen inay faragelin ay ku haysato. Arrintan ayaana kusoo aadeysaa xilli dhowaan maamulkaasi uu dareemay qalqal siyaasadeed, ayadoona xildhibaano badan oo maamulkaasi ka tirsan ay u goosteen dhanka iyo maamulka kale ee Somaliland.